Waxaa la dhihi karaa shir noocan oo kale ah ma arkin, siduu u nidaamsan yahay, warqadaha la adeegsanayo, siduu u cilmiyeysan yahay, aad baa runtii uu ii soo jiitay. Waxayna tusinaysaa in oo programkan uu meel fiican gaaray. Marka aad baan iyaga mahad gaara aan dhalinyaradaas u jeedinaya barnaamijkiis kusoo doobariti. Waxaa kaloo aan salaamayaa dadka badan ee halkan isugu yimid ee waqtigooda soo huray inay dhegeystaan, ay ka qayb galaan, afkaar ku biiriyaan waxa meesha laga hadlayo oo sida cilmiga ah looga doodayo. Waxaa ku jira dad wasare ah oo iyaga laftoodii barnaamijkan aad u daneeyay, sida professor, sida waxaan dhihi rabaa Ustaad Fargeete, walaasheen wasiiradda Xaawo. Kulli iyagana mahad gaar ayaan u dirayaa, iyagoo un waqtigooda muhiimka ah ku biiriya inuu barnaamijkan guuleysto. Mahadda ugu weyn waxay u laabanaysaa macalinka weyn, ustaadka Professor Doctor Maxamed Xaaji Mukhtaar, oo dee kulligan arday aan wada nahay, muxaadaraadkiisana waxaa laga yaabaa si distance ah inaan ugu wada taxannahay. Sidoo kale Professor Cabdalla Mansuur oo asagana linguistic ah la wada yaqaano. Marka waxaan kaftan aho ku daraya, waxaa la yidhaahdaa lo oo libaax ujeeda ma godla taa la dhahay mogta. Meel ay fadhiyaan Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar iyo Professor Mansuur iyo raggan culculus ee jibaasha ah, way adag tahay in wax la sheeg sheego, laakiin waa isku day. Waxaan samayn doonaa inaan soo koobo anigoo waqtiga laysiiyey oo aad u kooban yahay, inaan ka faa'iidaysto waqtigoona baacsanaya dartiis. Afmahaaw oo aan sharxi doono afmahaaw. Marka hore waxaan hordhac ay tahay arrimo inta badan laga dhawaajiyey dadkii iga horreeyey ayaa waxaa aada loo sheegay. Horta af mathalan ama luqad iyo lahjad, doodaasu ilaa shalay way taagneed oo qof walba mar kasta waxbuu ka sheegay, wuuna iska wareejiyey. Ugu dambeynta wuxuu ku wareejiyey khabiirka ee Professor Mansuur oo iga dambeeyo. Anigana waa iska xawili doonaa, laakiin waxay tahay Soomaalidu guud ahaan, marka ugu horeysa waxaa muhiim ah oo in hoosta laga xariiq ay tahay, Soomaalidu horta dad isku af ama yihiin mise waa kala af? Ama si kaloo ka duwan haddii aan u dhigno, waxay noqon kartaa ma hal luqad keliya ayay leeyihiin oo lahjado ay ka faracmaan, mise lahjad walba waa iska madax bannaan tahay ama luqad walba iska madax bannaan tahay, hadba saad u dhigtid. Su'aalahaas waa su'aalo aada u da'weyn, waa su'aale hore laysu weydiiyey, haddana jawaabtooda ay adag tahay. Qof walbaana meeluu la aadaa, sababtuu doonaba ha ka duulo, wuxuu doonaba asaga markaasi ha aaminsanaado, laakiin inta ugu badan labadaas group ayaa lagu soo ururin karaa dadka inay aada isugu haystaan, taasoo iyadana kusoo ururi karta lafteedii waxa laga aaminsan yahay. Waxay salka ku haysaa ama ku qotontaa waxa ay Soomaalida ka aaminsan yihiin kala duwanaanta ama diversity. Diversity waxa waaye mushkiladda Soomaalidu. Dad fara badan ayaa waxay aada loo gaday theory-ga ama aragtida dhehayso Soomaalidu waa isku dad, isku luqad ah, isku diin ah, isku dad ah, wax walba wada ah 100%. Mar allaa markii aad waaqica u kuurgashidna, nadariyadaas ama theory-gaasi wax badan waaqic waa noqon weyse, kala duwanaan ayaa jirto. Saase darteed, therefore, dad kale waxay ku doodayaan iyagana kala duwanaantu inay tahay lafteedii wax muhiim ah, sida loogu baahan yahay in la xoojiyo ummadda Soomaaliyeed in midnimadeeda la ilaaliyo, ayaa haddana at the same time waxaa loogu baahan yahay diversity iyo kala duwanaanshaha in la qiro. Marka magac bixinta macno badan ma ii samaynayso marka, ama luqad dheh ama af dheh, in ay la kala duwan yahay unbay arrintaasi meesha marka ay muhiimaddeedii ka soo baxaysaa. Marar fara badan hadda Soomaalida dib u heshiisiino fara badan ayaa la qabtaa, shirar fara badan ayaa la isugu yimaadaa. Dib u heshiisiintaas tirada badan ee laga hadlaayo arrimahaasi, inta u badan waxaa laga hadlaa waxyaabo iska dhaqan ah iyo waxyaabahaasa laga heshiiyaa ama wax iska yani taqliidi ah. Laakiin waxaa mushkiladda ah powerka in laga heshiiyo. Waxaa ugu horreysay shirkii ugu horreeyay Carta la isla soo hadal qaaday. Waxaan u malaynayaa luqadana xataa afmaayga in dastuurka lagu daro dadaal dheer kadib shirka Embagati unbaa la ictiraafay. Soomaalida marka waxay u baahan tahay culture ahaan lafteeda inay u heshiiso, waxay u baahan tahay luqadaha iyo lahjadaha jira in la ictiraafo, waxay u baahan tahay waxaasoo dhan in Soomaalidu heshiis dhab ah ay ka gaarto ayaan aniga aaminsanahay. Paper noocaas aan had kor waan ka sameeyey, laakiin mawduucan hadda caawa aad uma qusayso oo mar kuma dheeraanayo. Isku soo wada duub, mahaaw marka aan dhahno mahaaw maxaa la yidhaahdaa?
Mahaaw luqadaasi waa luqad ay ku hadlaan dadka la yidhaahdo Kare. Erebixinta inaan aad u ilaaliyaan rabaa Kare. Waxaana signalkaas shalay sii bixiyey ama ku adkeeyeyba Professor Maxamed Xaaj Mukhtaar markii uu sharxaya Gare iyo Kare farqiga u dhexeeyo. Dabcan markii aan qabaaisha magacyadooda sheegsheegayna, qabyaalad nagama ahan, laakiin waxaan sheegaynaa in wixii la fahmo oo dadka loo soo dhaweey naga tahay. Garre markii la yidhaahdo oo dadka inta badan Soomaalida qeybaheeda kala duwan ay u yaqaanaan, ga'da waxaa xoog looga isticmaalaa dhinacan Etoobiya iyo Kenya, laakiin dadyowga Garaha ah ee dega Shabeellaha Hoose luqadooda Mahaawaa la dhahaa, ga maba ku jirtaba, ga maba isticmaalaan. Haddaad alfabeetyada dhan raadisid, maba ku jiraba ee ereyga ga, ka kaliya laga helaa. Saas darteed Kare ayaa sax ah. Luqadaas marka waa luqadda caynkaas ah. Intee looga hadlaa? Gobolka Shabeellaha Hoose intuu badan ku kooban tahay. Meelaha looga hadlo waxaa ugu badan ee aan dhihi karnaa mathalan degmooyinka ugu muhiimsan Qoryooley. Dadka qaar xataa oo reer galbeedka ah iyo dadka wax ka qoray luqadii reer Qoryooley ay dhahaan. Degmada Qoryooley iyo nawaaxigeeda waa looga hadlaa. Waxaa kaloo looga hadlaa Awdheegle iyo nawaaxigeedii, degmada Afgoy iyo nawaaxigeedii, degmada Kuntuwaare iyo nawaaxigeedii, Wanlaweyn iyo nawaaxigeedii, Toortoorow haddii un degmooyinka la raaciyo, tuulooyin fara badan oo sida Farsooley, Shaankare, Beedle, adigu magacyadooda tira badnaan karaan, the list is going on. Marka ilaa aad 50 tuulo oo reer Shabeelle Hoose aad tirisana, afkaas oo Mahaaw la yidhaahda looga hadlaa. Maya, su-aalihiina dhoodii waa NFD qayb ka mid ahna in looga hadlo waa laga yaabaa, dad gaar ahaan generationkii hore, laakiin intuu badan Shabeellahaas Hoose lagu koobaa. Dadku ku hadlo waxaan ogaaday markii aan baaray, Kare keligiis kuma hadlo, walow ayaga majority ay yihiin, laakiin dad tiro badan oo deegaanka degan ayaa luqadaasi isticmaalo. Waxaa igu yaab badnaa mar Oosla aan yar isku baranayo, afka si pure ay igula hadlaan waa aqaanaa. Marka intee ku baratay markaa erin, wuxuu reer Qoryooley ahaa, mana nin Kara ahna ma ahayn. Marka dadyo badan oo noocaas oo arkaysaa, laga yaabaa inay tiro badnaadaan, laga yaabaa inay koobnaadaan, laakiin afka waxaa la yidhahdaa afkii Mahaaw ama Kare, afkii Kare ama afkii Qoryooley, hadba sida oo markaas loo yaqaano. Tuulooyinkaas tirada badan iyo degmooyinkaas aan sheegnay Shabeellada Hoose ayaa looga hadlaa. Aadaa loo sharxay luqadda Soomaaligaba guud ahaan ayaaba la yidhi waxay raacsan tahay luqadahan Kushitikiska. Waxaa la raaciyaa Afro Asian family, afkarahana afafkaasaa la haleeshiyaa markii aad inta u badan asagana la baaro, saas ayay dadki yidhaahdaan. Dadka qaar ayaad arkaysaa markii aad u kurgashid oo xoogaa aad baaritaan samaysid, af Mahaawga yaa iyagana waxay leeyihiin ama lahjad ama luqad oo sideeda u madax bannaan waayo ayaa la dhihi karaa. Laakiin taas waxaan aaminsanahay waxay u baahan tahay baaritaan xoog badan in iyadana la sameeyo, sababtoo ah marka af Mahaaw lagu hadlaayo, ereyo badan ayaa waxay la wadaagtaa, ama taqriiban ereyo oo aad u tiro badan oo aan la soo koobi karin ayaa waxay la wadaagtaaba af Maayga. Marka dadaa waxay xataa qabaan oy ku doodayaan, Shariif Saalax buuggiis shalay Doctor Maxamed Xuseen meesha ka jeediyey qayb ka mid aan ka akhriyey, wuxuu leeyahay af Mahaawga waa qayb ka mid ah af Maayga ama dialectiga af Maayga ka mid ah, isaga iyo Dabaraha, saas ayuu ku doodaya. Dadaa qabo, dadna waxay leeyihiin af Maxaagana erey qaar waa la wadaagaa dabcan oo badan. Marka taasna marka waxay un mar kale albaabada u furaysaa qadiyadda luqadda iyo lahjadaha ayay doodeedii un marar badan ay ifinaysaa, laakiin mar walba waxay ku xawilan tahay Professor Mansuur iyo muxaadaradiisii haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waayahay, marka dhowr qodob ayaan rabaa iyadan inaan ifiyo si fahamka ama fahamka guud loo soo dhaweeyo. Sida aan sheegnay, afka waxaa ku hadlaan dhahnay dadka Karaha la yidhaahdo, Kare. Laakiin su-aalaa imaan karto, dadku waxay leeyihiin Garaha oo qabiil ah weyn ah waxay degaan Geeska Afrika oo dhan ay degaan. Marka ma ku wada hadlaan afkan? Maya, ma ku wada hadlaan. Garaha sidoodaba way luqada badan yihiin iyaga laftoodii, waa qabiil Geeska Afrika dhana dego, ilaa Jaadna waa la raaciyaa mararka qaar, dhinacan Etoobiya, dhinacan Kenya, Jaad, meelo badan la gaarsiiya. Kuwa Jaad xataa Carabiga ku hadlaan. Qaar ka mid ah annagaaba meelahaas markaan arday ahayn is aragnay, waxay ku leeyihiin annaga Garhan asalkooda kasoo jeednay, saasaan nahay, waa waxaasoo jaanib taariikh, dhinaca taariikhayna la gelaysaa. Laakiin waxaa ugu muhiimsan Garaha waxay ku hadlaan afmaayga. Nimanka Daraawaha la yidhahdo, Sheekh Abdullahi Isaaq Shalito Aad baa meesha looga sharaxay iyo kuwo kaloo fara badan, xataa eriyada Qoryooley dego afmaay ku hadlaan. Kuwo kale waxay ku hadlaan afmahaaw, kuwan kare ee Shabeella Hoose ku hadlo. Kuwa iyo Kenya iyo Ethiopian waxaa laga yaabaa inay ku hadlaan laba luqad la waay. Waxaa laga yaabaa asoo afmayga ku hadlaayo inuu af boorankana dhinac uga hadlo, ama af maxaatiriga asoo ku hadlayo inuu afkaas kale. Laakiin afkaraha marka la yidhahdo ay dadku badanaa isaga qasanta, waxaa la yidhahdaa durbadii waxay u ordaan inay u fahmaan dhinacan ee Kenya, Ethiopia. Taasna marna correct ma ahan. Afkaraha ay cilmi baarayaasha qoreen saxda ah, xataa aqoon-yahanka reerkana ay isku waafaqsan yihiin, ama xagga ha joogaano ama inta ha joogaano, waa afkan Mahaaw la yidhaahdo ee intu badan Shabeellaha Hoose iyo Qoryooley looga hadlo. Xagga taariikh ahaan afkani waxaa la sheegaa inuu af aad u da'weyn yahay. Waqtiga taxdiidan ama uu bilowday ma la garan karo hadda. Dad baa la ii sheegay inay arrintaasi wax taariikh badan ka hayaan. Hadda waan rabnaa inaan ururino, laakiin un waxaa aad la isugu raacay inuu af aad u da'weyn yahay oo dhowr boqoloo sano, haddii uusan dhowr kun sanoba ahayn, aad loo isticmaalayay. Waxyaabaha qariibka ah ee dadka soo jiiteen waxaa ka mid ah dadka ku hadlo meesha ay degan yihiin oo ah meel aad laysaga kala goosho ama cultural fara badan oo ka jiro dhinacan afmayga iyo xoog badan, af maxaatiriga iyo xoog badan ay u dhexeeyaan. Haddana afkii waa la ilaaliyaa, isma bedelo. Dadaa sidiisa ugu hadlo. Waxaa arkaysaa qof walba waxaa waye awowgiisu ka dhaxlay, canugiisu kusii wareejiyaa afkaas. Saasta loo ilaaliyeyna waa la sheegaa. Waxaa kaloo xusid mudan inaan ku daro, dadka qaara waxay ku doodayaan inuu ahaa afkan afkii reer Samaale, dadka la dhihi jiray afkoodii kanuu ahaa dadaa qabo. Warkaasina waxaan ka soo xigtay Doctor Maxamed Xuseen oo asagana taariikhyahan ah, oo asagana uu ka soo minguuriyey Sheekh Abba, oo asagana cilmi ansaabka iyo waxyaabahaas aad u yaqaanay. Ilaa inteebay theorygaas asagana uu sax yahayna kullen referenceheed waa iska wareejiyey. Qodobka shanaad waxay tahay afmahaa wax badan ma laga qoray xagga qoraalka marka u imaano. Xagga horta alifbeetada waxaan dhihi karnaa isku dayo fara badanaa jiray. Waxa uun lagu soo ururiyo ama lagu soo dhaweeyey hadda afmaaygi siduu u qormi karaa. Meelo yar waxaa laga yaabaa in hal xaraf ama wax saas oo kale, haddii kale ama waaba taasoo iyadana mar kale adkeynayso inuu afmaayga aad xiriir ula leeyahay. Waxaa jiro aad baa loo daneeyey dadkan oo baarayaasha reer galbeedka ah markii oo dialectiska Shabeellaha Hoose ama luqadaha Digilka laga hadlayo aadaa loo xusay, Garaha iyo Tunida iyo Jiidada iyo aadaa loo xusay, aad baa wax looga qoray. Buug baa jiro aan rajeynaya asxaabteedii haddii ay keeni karaan, uu qoray nin Talyaani ah oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa magaciisii Mario Tosco, oo Talyaani ah. Kitaabka shalayna ee Doctor Maxamed Xuseen ayaa qayb ka mid ah jeediyey. Marka inta u badan asaga wuxuu xoogga saaray grammaticada uu xoogga saaray. Mario Tosco waxaa waaye hadda wuxuu muxaadir ka yahay ama lecture ka yahay Jaamacadda Torino ee Talyaaniga. Markiisa horena wuxuu macallin ka ahaa af Talyaaniga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, akademiyadii ka shaqeeyey. Professor Mansuur iyo aad isu yaqaanaan. Ilaa Shabeellada Hoose Qoryooley uu tegey, xataa ninka geeyey walaalkay uu ahaa Sheekh Abdiwaaxid, mar aan waraystay oo case study markuu sameynayay dadkii uu soo waraystay oo xabad xabad. Buug fiican waayo oo buwaagta oo hadda uun hirgalay ka mid ah. Isla walaalkay oo laftiisii professorka la shaqeeyeyna buug kaluu sameeyey oo isagana naxwaha u qoray, taqriiban ilaa iyo 90 page oo buuggaas ahaa, laakiin weli lama publish garayn. Wuxuu uun mar dhahay qayb ka mid ah iga luntay, marka waxaan rabaa inaan qaybtii dib rewriting aan sameeyo si uun dib loo qoro arrintaas iyadana. Papers kaloo kooban waa jiraan, ama Carabi lagu qoray ama af maxaatiri lagu qoray ama af Mahaaw laftiisii. Marka asagana weli waxaa la dhihi karaa wuxuu ku jiraa xaaladdii cilmi baaridda iyo in wax badan laga ogaado oo af ahaana loo qoro. Marka qodobada ugu muhiimsan ee hadda aan afmahaawa ka dhihi rabay intaasuu kusoo ururaya. Marka ugu dambeyntii tusaalooyinka waxaan rabaa inaan oo afka wuxuu leeyahay dhaqanka ayuu dabcan luqad marka laga hadlayo dhaqanka lama kala bixin karo, oo badanaa dhaqanka xiriir leeyahay. Marka waxaa aad caan u noqotay xataa oo marar fara badanna ciyaartan ay karaha ciyaaraan, karaha in la yidhahdaan rabaa kaafka la ilaaliyo markii aan amahaaw ka hadlayno. Tur marka turtu badanaa oon xoogaa oo inkastoo ardaal iyo waxaas ay dheeli jireen, laakiin haddana dhaqan un Karaha ay leeyihiin oo badanaa marka aftahanimada luqadda waxaad dareemaysaa markii ciyaartaas oo kale la joogo. Nin afyaal la yidhaahdaa jira meesha imaanayo, inta u badan waxaa waa gabyaa. Waxaa laga yaabaa gabar inay meesha dhex istaagto. Gabadha lafteeda waxaa laga yaabaa ninka ugu gabayga khatarsan iyo hadhowdii la ciyaaraysaa gabadha ugu qurux badan. Marka nooc ilbaxnimo oo sii horreysayna waayaheeda la dhihi karaa. Dadka afmahaawga yaqaan waxay leeyihiin aftahanimadiisii waxay aad u soo baxdaa laba xaaladood. Marka wax la ammaanayo, waxaa la dhihi karaa af carbeedka iyo waxyaabahaas inuu dhinacaas kala wadaago, aad bay aftahanimadiisii xoog badan baa muuqanayso. Markii wax la caynayana saas oo kale. Marka taas waa waxyaabaha ugu gaarabsa. Waxaa kaloon raacin karnaa oo asla aftahanimada luqadda oo waxaa ka dhigaya rhetoric waxaa ka mid ah waxa iyo aan afmahaawga lagu yidhaahdo baytan iyo beydaay. Lankan waa baytanaa leeyahay. Baytan marka waxaa la yidhahdaa badanaa waa gabayga. Markii uu qofkan gabyaayo waxaa la leeyahay allay lahay ninkan. Beedaayna waxaa waaye badanaa markii xoogaa la sheekeysanayo maadeeska, inkastoo ay xoogaa xiriir la leedahay markii gabdhaha loo sheekeynayo ama shukaansiga. Doodaha aan meeshaan ka boorkicinay adinka dhan waa idiin taallaa. Wax hadda aniga aan sheeganayo vetogeeda ma jiro. Oo waxaan rabaa wixii in laga dhigay mogta mar haddiiba dood ay tahay, doodda sideedaaba waxay iska tahay give and take waay mogta. Ma ahan aniga keliya inaan ku dul akhriyo, adinkan waxaa laga yaabaa inaad aaraa ila wadaagtaan. Waqtigana waa isa soo gurayaa la leeyahay. Marka afmahaawgu qofka ku hadlaayo ama Qoryooley ka yimid ama Afgoy ka yimid ama Awdheegle ka yimid ama Dilay Kurin Walaweyn ka yimid, afmaayga si fudud u fahmaa. Waxaa arkaysaa haddii ama Baydhabo la geeyo canug yaroo afmaha ku hadlayo si sariica ama qof weynba inuu isla markiiba yani baal ka qabto, taasoo adkaynayso marka in oo vocabulary-ga xaggiisa ay wax badan wadaagaan. Afmaxaatirigana barashadiisii waxaa laga yaabaa in ereyada qaar ay dhibaan sida xa, leanno dhawaaqi ayaa meeshaas door ciyaarayo oo afmahaawga waxaa laga yaabaa xa'da waa ku yar tahay sida afmaayga, caynka beddelkiisana alif ay isticmaalaan. Marka ereyo badan markaad u fiirsato u kuurgashidna afmaaymaayga maalan tusaale ahaan unbaan ka wadnaa iyo afmahaawgu meelo badan waaba iska shabahan. Waxaa is leedahay vocabulary isku mid leh waaye. Tusaale marka rabaa inaan idin siiyo oo kookooban. Ardaal aan dhahnaa anaga afmahaawga, afmaygana waxaa la dhahaa irdaal, saas moo. Cusbada oo kale usbo, annaga waxaan dhahnaa usbo uuda ah. Marka afmaygan usbo ha yani ooda leh oo laga dhigaa. Afmahaawga waxaa arkaysaa erey la yidhaahdo dhereshe, ninkan waa dhergi ama dhereshe, afmaayin dhereg ama dheregi. Marka maahmaah baa aan qof ka qoraa jirto oo annaga garaha waxaan dhahnaa badanaa maahmaah oo aad caan aho iyada loo isticmaalo afmahaawga. Waxaa la yidhahay dherow dherooha dhurowdo, bal dhereg aad dhur heshide yani. Marka afmaayna waxay noqonaysaa dhereg dhuroo waase. Farqi weyn marka ma dareemaysid markii afmaayga afmahaawga la joogo. Moordo moordaa la dhahaa maalan, fadhiiso meeshaan fadheew, wahaakadaa. Marka wixii saasay u sii socon karaan, laakiin ereyada qaar waxaad dareemaysaa inay gebi ahaanba ay kala duwan yihiin mahaawiga iyo mayga, ama iska agdhow yihiinoo laakiin un kala duwanaan aad dareemaysid. Mathalan qofa wuxuu ku leeyahay orod inuu ku dhow rabaa, af mahaaw markuu hadlaya fiig uu ku leeyahay fiig. Af maygana waxaa la yidhahdaa roor. Fiigna af maay inay noqoto laga yaabaa, raalli ahaada haddii oo aan aniga dhadhaweys wixii hore u sheegay. Marka waxaa ka mid ah dhoogso, oo lidaalika dad badan xataa waxay dhahaan garadhoog, garadhoogna waa dhahaan mugta ma ereygaas aad u adeegsadaan dhoogso. Marka dhoogso waxay ku leeyihiin afmaygan wuxuu noqonaa soo maaha surun roogso af abgaalan ku ogaa. Marka afmayga hadduu ku jiro waa marka okay. Marka wixiina isku dhow yihiin la soo baxayso. Qofka markuu subkanaayo af maxaa waxaa leeyahay sakuursoo, sakuursoo aa la leeyahay. Meesha kalena waxaa la yidhaahdaa dhaayso ama dhaayso. Saliidda marka laga hadlayo sariir aan dhahna anaga aaraan akhrinaa saliid afmayga oo af maxaa tiriga uu dhinac ka shabaho. Waxaa marka raadinaysa aawa aan dhahnaa anaga, afmaygana ooto.
Marka waa iska dhow yihiin, laakiin geel, gaal, marka wixii la mid ah. Ugu dambeyntii waxaan kusoo ururinayaa marka isku daygaas kooban ee aan sameeyey oo aan rajeynaya insha Allah inaan soo hormariyo oon meel fiican u gaaro, in aan marka hore u hadiyeeyo Professor Maxamed Mukhtaar iyo dadaaladii runtii uu bixin jiray. Asagaa ahaa ninkii u dooday luqadahan Digil iyo Mirifka iyo oo Mayga ugu horeeyo, ninkii soo caanbixiyey manaabirta caalamiga iyo platformada internationalka ageeyay asaga waaye. Waxaan ugu dambeynta ku darayaa qiso yaroo hadda ka hor yar baa isla deganeen oo Gurceel ah. Marka muxaadaro waxaan dhegeysanaya uu profka leeyahay oo af Mayga ku sharxaayo iyo waxyaabahan dhaqanka iyo meelahan. Marka yarka yar arday oo meelaha Norway adig dadkii ayagoo yaryar imaado ahaa mugta af Soomaaliga xataa aad ma u yaqaano qaybihiis kala duwan. Marka profka qayb ka mid ah wuxuu sharxaya, wuxuu yidhi P-da xarafka la yidhahdo mathalan P-da af maxaa tiri aan ku jirin, af Maygu waa ku jiraa. Erey buu tusaale u keenay, hadda waa iloobay. Marka wuxuu yidhi haddii maalinkii la kala amaahanaya xataa luqadaha haddii kan lagu dari lahaa, B-dan hadda Soomaalida dhibka ka haysto ay ku dhawaaqli maanta dhan macallimiinta P dheh, war B ay ku hayaan, marka way xalismi lahayd. Saas camal profka u dhigay. Yarkii aad u yaabay markuu soo jiito, wuxuu yidhi wallahi ninkan wuxuu sheegaya waa logic. Ani wuxuu yidhi B-daasaa laygu kari lahay maclimadda maalin walba B-diyaan ku dhawaaqi la'ahay. Marka adduunka globalization asagoo dhinacan u socdo, dhinaca kale hadda waxaa xoogga la saarayaa in la ilaaliyo luqad iska dhaafay lahjadaha yaryarka ah ayaa waxaa la leeyahay ahmiyadda ay ku fadhiyaan ay aad runtii loo ilaalinayaa. Luqadda af Soomaaliga qeybaheeda kala duwan ayaaba hadda khatar ku jirto, la leeyahay way burburaysaa. Masiirka lahjadaha marka meeshay aadi doonaanna aad bay u adag tahay arrintaas. Laakiin dhinacii kale haddana waxaa barbar socoto, aad baan u faraxsanayo aniga af Maygoo kale hadda dadku waayahan had aad ay isugu dayaan inay qoraan. Ani hadda yaraan qoraalka maalmahan dhan baraayo isla degannahayo, wuxuu yidhi af Mayga waxaa inaan ku hadlaan rabaaye, ma aqaano gabar u shukaansanay inay wax ku xirtaa laga yaabaa. Marka thank you, aad u mahadsantihiin haddaan idinku dheereeyay, raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo waa muhiim in la helo erey bixin dhinaca caafimaadka ah. Iminka anigu dhakhtarkaasaan ahay, waxaan qoray buuggaas, alxamdulilah ku guulaystay, waa erey bixinta caafimaadka Soomaaliska Svenska. Marka waxaan aad u xuseynayaa inaan mustaqbalka dhow inaan ka qoro buug Maay Svenska ama waayo dhakhtarka xil baa saaran inuu bulshada Soomaaliyeed meelay joogaanba wixii aqoontuu yaqaano uu ku biiriyo. Marka waxaan ku weydiin lahaa, su-aasha waxay tahay, si aan u qoro mustaqbalka Maay Svenska ama Maay Engliska ama English, kolley professorkii wuu joogaa, macallinkaygii wuu joogaa, professor jaamacadda dhigay, taaniga dhigay, Maxamed Mansuur, xaggaan ka heli karaa marjac ama ha noqoto xuruufta lagu qoro afka Maay ama buug iga caawin karta erebixintaas inaan helo, si markaa buug u noqdo buug qiimo leh oo bulshada Maay ku hadasha ay iyagoo gurigooda joogaan u helaan buuggaas? Waad mahadsantahay.
Dhakhtarka aad uu mahadsan yahay, dadaalada u wadana waa ugu hambalyeynayaa. Aniga afmahaa waa ka hadlaya, afmaaya i weydiisay, waa un isdhexgalayaan. Raggii culimmadana waa joogaan. Laakiin afmaayga waxaan qabaa dictionarygiisa de waata hadda maanta ka shaqaynayn mogtahay. Marka erey bixintiisa already waa jeebkaaga ku jirtaa, wax badan oo aad u baahan tahay male in adiga isticmaashid unbaa harsan, saas is leeyahay. Haddii kalena waxaan kusii wareejinayaa Professor Maxamed Xaji Mukhtaar inuu
Qof kale su-aal qaba ma jiraa? Anaan kale su-aal qaba jare. Okay, Doctor Aadan aad uu mahadsan yahay. Thank you, Aadan.